Runtii xaalad waxaan ku jirnaa adag oo dabcan xilli roobaadkii aan muddada aan filanaynay oo bilowday, meelaha qaarkoodna fatahaadii ay dhacdayba. Waxaan rabnaa inay dadku ay u feejignaadaan talabixinta ay soo saaraysa hay'addu. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan talabixin joogto ah oo xilliga ay ku habboontaha aan soo saari doonno. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan wixii tabarto ah tahay aan shaqayno. Waxaa jooga gobollada maamul goboleedyo nala shaqeeyo, sida wasaaradaha maaraynta masiibooyinka maamul goboleedyada. Waxaa kaloo joogo shaqaalo oo hay'adda ka socdo. Waxaan rabnaa dadkaasi in lala shaqeeyo, loo dhegnuglaado, dadkuna inay ka digtoonaadaan xaaladaha oo ay sidii horeba loogu sheegay ay ka sikadaan meelaha fatahaaddu ay ka imaanayso. Waxaan dareensannahay hadda roobabkii weli inay da'ayaan, inay cirku uu roobku diyaar u yahay, in meelihii ay roobabku ka da'ayeen ay already ay xalay iyo ka da'een, haddana ay weli kasii da'ayaan. Marka waxaan runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan dadka Soomaalida uga codsanaynaa inay ka sikadaan meelaha biyomareennada ah oo ay meelaha ay godadka ah ay u wareegaan meelaha taaga ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.